Eerkaan dariska nahay Sacad Yoonis, Sacad Yoonis waxayna qaadeen deegaankiina inagoo iska ood wadaag ah, xumaana aynaga hayn. Area Lafweynena iyana deegaankooda ha qaado. Taa intaasaan leeyahay. Waxaana intaas haddaan anagu ciidanka nahay amni baanu dhidnay. Waxaa weeye adduunkan horta waxbaa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, cid nabad macnaha nabday ma jirto. Sidaa laajigeed waa la isku dhex jiraa. Halkan daraad miyay ahayd markii bawiyadu ka dhaaminayeen ee walow rasaasta lagu ridayey dadkana wax ma garato iyo wax walbaare waa ku dhex jiraa. Waqti kasii horreeyey baa jiray kuwo beerkada ka dhaaminaya waxbada rasaas lagu riday. Marka waxyaalaha amniga khalkhal gelin kara dadku iyagoo nooc walba leh, caqli laawo leh, in laga fogaado maadaama aan nabadna ayna dhicin oo lagu kala sugnaado qof walba meeshuu Ilaahay ku unkay weeyaan. Marka eerkaan dariska nahay Sacad Yoonis, Sacad Yoonis waxayna qaadeen deegaankiina inagoo iska ood wadaag ah, xumaana aynaga hayn. Area Lafweynena iyana deegaankooda ha qaado. Taa intaasaan leeyahay. Waxaana intaas haddaan anagu ciidanka nahay amni baanu dhidnay. Taasi wayadu waa sidaas. Shalay toole bay ahayd markii rag khaldamay oo galay bohol la qabqabtay oo la kaxeeyey oo la dhaadhiciyey oo ilaa Hargeysa iyo Burco loo dhaadhiciyey. Hadda kuwaasi waa kuwa aad shalay halkan kuwa soo gelayeen iyagoo biyo iyo baa usoo doonanaya la mid bay ahaayeen, nagumanaan qaban. Taasiyadu waa sidaas. Marka qodobka labeeya, shirkadahan Kaamiliya ay ka mid yihiin ama Sahan oo kale oo iyana eriyadan mara oo bartan ku kala wareejiya raashin ka yimi galbeed, iyana waan uga digaynaa inay arrintaas mar dambe aynan ku kicin. Hadday ay u hoggaansamaan waayaan amaamiirtaana, nin walba tallaabo sharciya laga qaadaya. Taa waxaa saddexaysa qaadkan laga soo Laascaanood ka yimaada ee aada meesha la yidhaaho Ceerigaabo, kaana waxaanu leenahay isagoo weliba isna amnigii khalkhal weyn ku jira oo samaynaya, isna waa ka mamnuuc eeriyada Lafweyne inuu maro. Nimankiina qaadulayaasha ahow, dee waddankiina kala mariya intaad halkaa ka kaxaysaan oo marisaan meeshii la yidhaha Guumays, dee barkaa ka geliya. Naga wax macnaha amniga khalkhal ku keenaya inaad macnaha nagula wareegtaan maaha. Taana waanu ka tegaynaa, hodhow yaynan iskugu imaan. Waxaan yaroo kale u sheegayaa, haddaa balaaba dee uu soo maro ragga soo raacayow ee odhanaya jidka anagaa marinayow, haddeeba ka tigtoonaada, yaynan iskugu imaan, yaynan isku nicin. Cid kastoo waxyaalaha aanu soo sheegnay ee kor ku xusan baalmarta ama qaaran weyda, waxa weeye wixii halkaa ka dhaca caqabad xumadeeda iyaga qaadi doona.
Anagoo ka mid ah ciidan ka mid ah ciidamada SSC, wax nabadgelyadu way fiican tahay, wax dhibaata ay kama jiraan. Annagu ciidan ahaan amniga deegaanka iyo jiidata baan u joognaa, waana u soo booqday dad badan oo halkan dad badan oo xoolo dhaqataa iyo shacab baa iskaga dhow. Haddii nabadgelyada dee deris ay yihiin dadka shacabka ama wax dhiba haddeer ka taagtaagnaana jirin, annaguna fidmo iyo dhib hadda ku abuuri mayno, laakiin waxaanu ka digaynaa deegaanka iyo jiidda cid kasta wax keeni kara fidmo iyo dhib hor socota ama ku wada wadaysa in meel looga soo wada jeesan doono. Annagu ciidan ahaan gacan baanu ku qabana. Deegaankana waxaanu leenahay iyo waxgaradka ku nool iyo odayaasha waa inay ka feejignaadaan wax badan oo khalkhal keeni kara ama nabadgelyada halka deriska laga yahay fidmo ka dhex abuuri kara. Asalaamu calaykum.